Waxaan marka u horreeya mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland oo markaanu shirkii jaraa'id dhammaynay doraad galab, isla markiiba afkeyga ka soo baxay, isla habeennimadii suuqyada waaweyn oo Puntland oo dhan ilaa Buuhoodle lacagtii qaadanaysa oo suuqa ku kala iibsanaysa. Monitoringka ama korjoogtaynta aanu suuqa ku hayno saaka, wararka noo soo noqnoqday suuqyada Garowe khaas ahaan, waxaa naloo sheegay in xoogaa shaki shaki ku jiro laba group. Mid waxa weeye dadka reer miyiga warka uusan gaarin qoraalkan aan haysan. Qaarna waxaa weeye niman lacag badan haya oo capacitygooda waxgalasada ay hoos u dhacday. Waxaan labadaba u sheegaynaa wax cududaarood dambe ma jiro. Ninkii lacag haya shilin Soomaali ragga soo xirayay hadduu ku jirona, bangigii waa furnaa, saakada waa qabanayay, saacaddaana waa qabanaya, waa qabanaya, galab iyo subax waa qabanaya, ha keeno. Qofkii reer miyana ha qabo kalsooni, shilinka ha qaato. Badeecadda ninkuu ka rabay, qofku ka rabay iyo jeenkay maraysay, meeshii ay maraysay, silsiladii ay maraysay, qofka neefka gadanaya, kii qalaya, kii gadaya, kii hilibka gadaya, kulli waa laga gadanaya. Meeshay ku dhammaanayso waa badeecaddii aan waa gaaraysa, waa qaadanaya. Qof kasta oo Soomaaliya jooga oo deegaanka Puntland jooga oo lacag haysta, ama ha u haysto ninka dadka laga xeraynayo muddada oo suuqa muxuu ahay qiimaha shilinka in kor loo looga xerayo ahaado, ama mid lacagtiisaba iska haysta oo rabo inuu haysto oo bakhaarkii iyo wixii ku adkaadeen, waxaa u wada furan inay bangiyada geeyaan meeshuu ka joogo, meeshii laantuu joogo bangigeeda joogo. Hadduu lacagtiisa markaa meel kale uga baahdo, bangigaa mas'uuliyaddaa leh inuu isku xiro meeshaa kale kaga reebo oo siiyo documenti oo kaga qaato. Hadduu Gaalkacyaal Garow hadduu ka rabo, Garow ka qaadanaya. Garow haddii lacagtu ku badan tahay, Boosaaso oo ka qaadanaya. Dadku karo haddii lacagta bangiga Boose ku yaraato, Garowa bangigaa qaadaya lacagta oo geynaya si ahaan jirta weligeed. Hadday Boosaaso lacagtu ku badan tahay oo Garow ku yaraatana, bangigaa Boose ka soo qaadaya oo keenaya Garowe iyo meesha looga baahdo. Arrintaasoo ma cadda? Qof walba mas'uuliyadda meesha kaga beegan, dowlad, shacbi, ganacsato, mid wax sii gada, mid soo gada, mid muxuu ahay wax ku kiraysta, mid shaqaalo ku bixiya, mid muxuu ahay nooc kastuu yahay, lacagta waxaa loo celinayaa say ahaan jirtay Soomaaliya, shilin Soomaaliya saa u shaqeynaya, saasaa loo celinaya, saasayna ku shaqaynaysaa. Guddiguna wuxuu ballan qaaday inuusan ka harin oo daba soconayo. Qoraalada aanu soo saaray hadday cid walba gaarin, waxaa laga helayaa internetka, qofkaasi waa ka heli karaa. Qofka aan haysanna wuxuu ka heli karayaa meelaha wasaaradda maaliyaddu ay ka furan tahay, xafiisyadeeda, xafiiska xisaabiyaha oo suuqa ka furan oo wasaaraddu ay leedahay waa laga helayaa, bangiga waa laga helayaa, khaasatan waxaa laga helayaa Chamber of Commerce. Nin kastoo ganacsada Chamber of Commerce ka qaadanaya, waa ka daawacanaya rugta ganacsiga, rugta ganacsiga, rugta ganacsiga uu ka qaadanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay soo noqoto kalsoonidii aynu qabnay oo lacagta aynu shilin Soomaaliga ku qabnay aan ku qaadano oo waxayna ku kala gadano oo ku kala soconno, si aan qofna dhibaato gaara u gaarin. Dadka dhibaatada gaarka ka baqaysay oo lacagaha intay badeecadda wadda doolar kaga keenaan oo bakhaarada haya oo shilinka haya, waxaa loo furay waddo lacagtii ay ku bixiyaan cashuuraha ay ku bixiyaan dekeda ay ku bixiyaan baa loo furay. Waxaa kaloo loo furay sicirka suuqa oo xawaaladaha intaa loo sameeyo qiimo loo sameeyo, qiimo goyn looma sameynayo, suuqa isagaa isxalinaya, laakiin bangigaa kontroolaya inuu bangigu markaa hayo oo habba intay rabaan kusii daayaan oo haystaa. Shilin waa haysan karaan, dollar waa haysan karaan. Maxaa ka fiican oo la sugaayo? Qofkii dollar waa haysan karaa, qofkii haysan karaa, laakiin qof xanibi kara dambiiluu noqonaya. Anigu ma qaadanayo shilin Soomaaliya qofka yidhaahda, qofkaas lama ogola. Hay'adaha dawliga, biliiska, gobollada, degmooyinka, iyayan dhicin tafsiir xumo ka timaada qoraalka ah qofkaan akhrisan karin. Qoraalku wuxuu qorayaa mas'uuliyadda dowladda iyo ganacsatada wada qaaday, waxaana labadaba ku kontaroolaya guddigaa kontaroolaya ilaa wax walba ay nidaamsanaanaya. Muddo kasta ha qaato, 5 bilood, 4 bilood. Waxaan rajaynayaa inay bilshaan ku dhammaadaan, wax walba caadi usoo noqdaan. Markay caadi usoo noqdaan, anagu markaas hawlaha kale naga badan baan isla shaqa tegayna. Marka sidaa ha ahaato, cid walbana waa u ducaynaynaa oo shaqada fulisa. Ciddii hawshaa fulin weydana ciqaabna waa leedahay. Waxaa loo qaadanayaa qaswade, qaswade.
Lama horumarinayo, cid baa la xiraya iyo cid baa la dilaya, midna la xiray lama dilayo. Suuqana sicir dowladdu uma goyn, sicirka saa isgoynaya. Yaa gooyay muxuu ahay burka iyo rootiga iyo canjeerada iyo muxuu ahaade maqaadaha shaaha gooyay? Yaa sicir u gooyey? Suuqa isu gooyey, soo maha? Maqaayadda maqaayad la tartamaysa, cuntaday ka jaban tahay, mid baa qaaliya, mid kalaa furaya, mid kalaa furaya, waa la tartamaya. Dadku aadaya hadba meesha jaban bay aadaya. Suuqu saas haddii aan la faragelin oo suuqa sicir la goyn, sidaas faragelin sicirka dowladdu ay lacagta ku qaadan shilin Soomaaliga sow lama joojin. Shilinku marka qiimaha suuqa joogaa lagu qaadanaya. Annagu maxaan lacagta sarifka uga qaadaynaa suuqa? Waxa weeye in qiimaha lacag shilinku yeesho. Awal hadda shilinkaa wuxuu raadinaya dollar aan meesha la oolin. Waxaan u rogaynaa dollar. Shilin ma haysaa leh, shilin ma haysaa, kaasaan gaarsiinayna haddii lahayd. Waxaa xusid mudan in madaxweyne hadda waa ka maqan yahay magaalada Garowe, qaruu joogaa shaqooyin xagga ciidamada loo soo xiraayo darteed. Anu idaacadahan ka dhegaystay khudbadiisii inuu una mahad celiyey guddigii hawshaa qabtay, qoraalna uu soo qoray oo leeyahay guddiga hawshii ha sii wadeen. Awalna afkan waa ka sheegay, laakiin haddana qoraal baa loo keenay. Marka hawshaasi welideeda iyo fulideeda iyo dabagalkeeda annagaa wadayna, dowladduna waa nala wadaysaa, ganacsada waa nala wadaysaa. Meeshii cillad ka jirtana waa la soo sheegi doonaa, ciqaabteeda iyo wixii ka yimaadana waa isla arki doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan ganacsatadii waaweynada lacagaha bixinaysay oo magaciisa misoo lacagta adaga doolarka keenaysay oo suuqa lagaga soo saarayo shilinka siyaadada lagu soo iibinayo dib looga soo qaadayo, iyagana lacagihii waa soo bilaabeen, waa soo bilaabay. Ilaa beri subax baa lacagahaas la qaadaya, waana laga bilaabaya suuqa. Kalsooni xumo qofkii dadka geliya ama isagu khashiina, macluumaadkaa si fiican ha u akhristo, yaan misinterpretation dhicin oo si loo fasiran. Qof cududaar ma leh. Waxaan maqli jiray anuu bolisan mar ahaan jiray, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray cududaar ma leh, ma aqaano xeerka ciqaabta, dembi kuma geli kartid. Xeerka ciqaabta ma aqaan oo anigu waxaa sameeyey war uma hayn, ciqaab ma leh, cududaar ma leh. Waxaa halkaa ku yaala oo tafaasiil loo sheegay oo media kale oo meelba ku yaala kama waraynin, ma leh ciqaab ma leh. Muxuu ahaade waxaa ugu dhow dadka baadiyaha jooga, iyaguna hadday magaalo yimaadaan warka waa kala qaataan, kii warkiisa la qaadan kari, kii kale waxay la soo kulmeen waa samaynaya. Markuu nin intuu neefka keeno shilin qaato oo bakhaarkii tago oo wuxuu rabay raashin ka qaato ama makhaayad tago shaah kaga cabo, maxaa u dhiman inta rooy waa intaas. Isagu isagaa muxuu ahaa doolar baadiya la aadin muxuu falaya? Marka arrintaasuna halkaasay ahaanaysaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo aada iyo aada ugu mahad celinayaa ganacsatadii waaweyneyd oo ina kala joogo Tawfiiqna ka socda iyo nimanka xawaaladaha iyo bangiyadii aan saa kala hadalay oo ku dhammaantoodba oo ay lacagihii lagu iibin lahaa suuqa lacagta laga saaray iyagoo dollar ay keenayaan oo suuqa lagu gelayo lacagta laga qaaday. Dadka ka walwalsan Garowe jooga hadda maanta aan warkooda helay, lacag la maraya, xaggee wax u qaaday, mid kale xaggee geeya, annagaa beri waa gadanayna waxaa sidoo dhan. Adigu lacag hawaaye, shilin Soomaali hawaaye,